Bilow. Aamus, aamus, kor kor kor.
Haddaan ku ciyaarno magaca kooxda Obic Tayana Junior, waxaan mahadcelinayaa TV-ga Som News oo aad noogu xaga rabtay inuuna duubo. Haddaan cadar ku soo baxnay wareegii sideedaad, waxaan ugu mahad celinaynaa TV-ga Som News.
Ka waran ciyaarta waa badiseen, dareenkaa ka waran?
Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay iyo dadkii naga gacan qabtay Obic Junior iyo Obic waaweyneedba. Waxaan leenahay guul guul iyo shacabkaygana taageeraya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan saxaafadda Som News, gaar ahaan Maxamuud Gurey oo ahaa ninkii noo joogay intii aan ciyaarta aan ciyaaraynay, taageero weynna noo ahaa, ahaana dee saxufi ka danaynaya shacabka reer Laascaanood iyo dhalinyarta sportiska say u soo baxaan.
Ka waran guusha galabta gaadheen?
Aad baan wallahi guusha ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan halka ka salaamayaa guddoomiyahayga Cabdisamed, kabtaankayga Maxamed Faarax oo ahaa raggii nagu soo gubaabiyey inaan guusha aanu ka gaadhno kooxda liigayaga STG. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan.
Macalink bay macalinkii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Koley markii kubad la ciyaarayo waxaa loo soo geliyaa guul iyo guul darro. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama guushan u raacday. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku gaadhno guulo badan oo isdabayaal ah. Waxaan rajeynayaa koobka inaanu meel fiican ka gaadhno. Haddii Ilaahay noo qoran waanu qaadanaa. Mar walba hamigaygu wuu sarreeyaa. Waxaan balaayirinteeda iyo ku gubaabinaya mar walba inay sida u ciyaaraan galabta mar walba u ciyaaraan. Waxaan leeyahay kooxda kalena dee koobada bay u dhici doonaan insha Allah. Iyagana waan u hambalyanaya, hambalyaan u dirayaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyanaya balaayirinta ay ka mid yihiin kabtanka, kabtan Jiir. Waxaan sidoo kale inta kale u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay sii wada guusha halaa ka wada, anagu mar walba waan garab taagannahay.
Aniga hadlaya.
Ka waran guusha galabta gaadheen? Ka waran guusha galabta gaadheen?
Waan ku faraxsannahay guushaanu gaadhnay. Kooxdeydana waxaan sheegayaa inay hamigoodu inuu sarreeyo, gaadhaan finaal, qaadaan intaba hamigaygu uu yahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa TV-ga Som News iyo Seer Fuaad oo noo dhigay koobka iyo kooxda naga waaweyn Som News oo nagu soo gowaabisay inaanu ciyaarno koobka, wax badanna naga xaqabtirtay.